Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa sii wada dhismaha wadooyinka magaalada iyo kor u qaadida bilicda, waxaanay maanta bilowday dhismaha laba wado oo isdhaafaya oo ku yaala gudaha magaalada Berbera. Duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Cali iyo xogayaha dowladda hoose Cali Maxamed Cilmi.
Ina yar iftiimiyo in yar qorshahan wuu ahaa qorshahan ugu talagalnay 2010-ka oo runtii mabsuud aad uga ahay hawshii oo sidii aan ugu talagalnay u dhacaysa u socota, malaha mid istaagaysa ee waxa weeye 2011 qorshihiisu isaguna meel buu noogu salaysan yahay.
Oo waddadii lixaad ee iminka aynu shubnay weeye waddadan. Sidaa darteed hawshan way soconaysaa. Maamulka dowladda hoosena wuxuu ugu talagalay sanadka cusub inuu insha Allahu tacaala ku soo celiyo New Berbera.
Waxaan halka kan ka hambalyaynayaa maamulka golaha deegaanka ee Berbera oo muujiyey waxqabad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Maanta waxay u eg tahay magaalada Berberi la waayayo maalin dhow meel ciida.
Hawshu waan wadaynaa, waanay soconaysaa insha Allahu. Berbera waxaanu ka soo saaraynaa magaalo nadiifa oo
Oo dhan nooc kasta hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada ayaanu ku howlanahay.
Qaar ka mid ah odayaasha magaalada Berbera ayaa soo dhoweeyey howlaha ay dowladda hoose ka wado magaalada.
Horumar wanaagsan baa ka socda gobolka Saaxil. Waa arkaysaa waddooyinkii sida looga shaqaynayo. Maanta waxay Berbere ku qaadaysaa deegaankan barakaysan tallaabadii ay qaadeen, waana wax dadku u baahnaa.
Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa waanu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa dhiska iyo shaqada ka socota magaalada.
Sharafadaha u sideenno sida animka ma sharafadii u sideenno, shaqaalihiina cagaarkaygan wada tuban yahay. Waxaanu si xawliya ula shaqaynaynaa shirkad shaqada laga wado magaalada Berbera.
Waxa mahad leh Ilaahii isbeddelka keenay ayaannu u mahadnaqaynaa.
Ceebta sacab laguma qaran karo. Berbere waxa u barya waa cusub. Waanu ku daba taaganay, waanaanu kula shaqaynaynaa. Meel allaale meeshii aad noo dirteen sida xagaftaan